Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khaliif Ismaaciil Cabdi. Waxaan ka mid ah odayaasha kaamka laga soo doortay Ifo. Waan aragnaa caawa dhibka yaalla, dhib baa dhacay, dhibkaana masiibo Ilaahay keena un weeye, saasaan u aqoonsanayna. Marka insha Allahu tacaalaa annagu kolleyba dhallinyaradii iyo odayaal iyo wax dadaal nooma yarayn. Hay-adaheenna baabuur amin dambe noo imaado wuu jiray, laakiin naguma filla. Dhibka waxa ka dhacay meeshan waa masiibo tan oo kale rabaaniya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dad baa ku khasaaray, dad shalay taajir aha maanta aan waxba haysanin. Maxaan codsanaynaa dadkan dhibaatada gaadha ee ku dhacday in wax loo qabto, loo soo gurmadaan u baahannahay.
Waxaa lahi jiray meeshan dhib aad iyo aad weynaa ka dhacay. Haba ahaato, annagana xeryaha qaxootiga Ifo sidaa u nahay, waxaan u baahan nahay caawinaad aad iyo aad u weyn. Problemka jira waxay tahay gawaaridii ma laha, dabdamis ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dabdamis noo keentaan sidaa UN HCR u tihiin, waana mahadsantihiin.
10 sano inta ka dhaxaysa ilaa afar jeer baan maraynaa, saddex maayna afar jeer baan maraynaa gubasho. Daal hay'ada iyo dawlad waxay noo qabtaan male, waxay naga gomeen waxay noo qabtaan male. Annaga waxaan u baahanay taakulayn. Dabdamis male, baabuur male, gurmad male, waxba male. Intaasoo dhan baan hadda yaana haysata, dhibkaasaa yaalla. Waad aragtaa ma male silaxa yaalla iyo waxa yaalla ka shidahaya oo ayagoon daminin ka tagayaan. Ha lala hadlo, hana la qabto. Waxaan ooga baahanay dawladda Kenya inayna taakulayso, inayna soo gaadho, inayna garabkana qabato yaan u baahanay.
Mahad Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ah dhallinyarada joogto xarada Ifo. Caawa masiibadaas ayaan haysto. Dabkan wuxuu soo kacay 2 saac bar, ilaa hadda saacadda waxay maraysaa lixdii iyo abaar. Wax la qabtayna ma lahan. Dhallinyarada way dadaaleen, in badan bay shaqeeyeen, laakiinse dawladdii wax ay qabteen ma lahan. Waxaan ka codsay dhibkaa tanta Allah keena, Allahna qaadi karo, laakiin waxaan codsanaynaa UNHCR iyo dowladda UN Kenya.
Yuusuf Aadan Keenadiid oo ku magac dheer Qarbuud Keenadiid. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaan caawa goobjoog u ahaa masiibada ee ka dhacday xerada Ifo, bartamaha suuqaan goobjoog u ahaa. Dab aan weligay intaa noolaa aanan qiyaas u heli karin inta uu dhan yahay iyo inta uu gubay iyo hantidii u gubay iyo sida uu u bilaabay bartamaha suuqa. Waxaa gubtay guryo aanan qiyaasi karin, hanti aanan qiyaasi karin. Wuxuuna bilowday abbaaro 3 saac oo habeennimo. Xilligaa dadku waxay u hoydeen xaafadaha. Suuqa kama jirin koronto oo ma laha habeenkii. Suuqu ma laha koronto. Waa la xidhay magaalada, waa laga hoyday. 3 saaca habeennimay ahayd. Dab baa kacay. Dabkaa wuxuu ka kacay bartamaha suuqa, wuxuuna noqday masiibo aan weligeed dhicin. Wuxuu bilaabay qashinlaha, dukaamada, bakhaarada, isoodhada wax lagu kaydsado, bacdayaasha, tumaalada, imbeesooyinka, farmasiyaasha iyo weliba goobo kale oo qof walba wuxuu aaday dukaankiisii hadduu u jiray 1 kilomitir dabka iyo haddii kaleba si uu ola baxo hantida u taalla. Dadka horey u hanaaya galeen, inkastoo dhallinta magaaladu ay isku dayday inay demiso, laakiin ma ahayn dad dab uu u barbardhigi karo noole. Qof shacaba oo noole ah in doontaba ha dhannaade ooma barbardhigi karin, mana la qaban karin ilaa.
Cabdiqaadir Guliye Faaraxa la yidhaahdaa. Caawa waxaa dhacday masiibadan, waad u jeeddaan. Haddii aan nahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, aan haddana nahay saddexda xaro, Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley, everything wakhti kasta waxaan haystay dhibaatooyin noocan oo kale ah. Wax cid wax nooga qabata ma leh. Waxaa dhacay dab baa ka kacay suuqa dhexdiisa markii ay ahayd abbaaro 2dii saac iyo barkii oo habeennimo caawa ah. Annaga haddii aan nahay dhallinyaradii oo xaafadda ee magaalada ku nooleed, magaalada degnayd, haddaan ciid firdhin karno, haddaan biyo firdhin karno, haddii busto intaan qoyno aan la dhici karno, intii dadaal awaan dadaalnay ha ahaato, laakiinse meeshaan hanti badan ayaa khasaartay. Dhibaatooyin fara badan baa suuqan ka dhacay.